Booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay nin la sheegay in shalay muwaadin Soomaaliyeed uu ku qasbayay inuu ka iibiyo sigaar, iyada oo Ramadaan uu kow ahaa. Qoraal ka soo baxay hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in boolisku uu ku guuleystay in ninkan uu gacanta ku dhigo, kadibna xabsiga uu u taxaabo. Sidoo kale waxaa la ruqseeyey askarigii falkan ku dhaqaaqay, waxaana la sheegay in amarkaasi uu bixiyey taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin. Qoraal ay booliska ku baahiyeen warbaahinta ayaa waxaa lagu yiri: ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya cabasho ka soo gaartay muwaadin lagula kacay fal awood sheegasho ah uuna u geystay askari ka tirsan booliska, waxay soo xireen askarigii dhibkaasi geystay, waxaana la horgeyn doonaa sharciga, iyada oo taliyaha ciidanka booliska uu go'aamiyey in laga ruqseeyo ka mid ahaanshaha ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in booliska ay la soo xiriiraan haddii ay arkaan waxyaabo la mid ah tii shalay ka dhacday isgooska Soobe. Muuqaalo laga duubay ayaa muujinayay in askarigan isaga oo qori ku taagaya muwaadinka Soomaaliyeed isgooska Soobe, xilligaas oo la tilmaamay inuu qasab kaga dhigay inuu kaga iibiyo sigaar, iyada oo ay xusid mudan tahay in Ramadaan uu kow ahaa, ninka ganacsadaha ahna uu ka diiday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.